بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan salaan taa qiimaha badan ee islaamkaa ku salaamayaa dhammaan marti sharafta maxay ahayday halkan fadhida ee wasiirada leh, ee agaasimeyaasha leh, ee madax dhaqameedka leh, ee leh waalidiinta sharafta leh ee maxay ahayday tan iyo intaa bacadka taagnaa, iyo ardaydan ubaxa ah ee quruxda badan ee maanta aynu fadhino xafladoodii. Waxaan maxay ahayday aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan inta maxay ahayday sida sharafta leh ee maamuuska leh ee sabirka iyo dulqaadka ay noo sameeyeen leh ee maxay ahayday waalidiinta iyo ardaydaaba. Intaa haddii aan maxayday kaga baxo hadalkii horaa loo yidhi, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad, waa loo mahadnaqaye, guddida horumarinta ee Ballimataan oo door weyn ka ciyaartay amba ka qaadatay inuu hirgalo iskuulkan laga soo sheekeeyey sooyaalkiisii taariikheed, siduu ku bilaabmay iyo halka uu marayo imaka, ee uu hormoodka u yahay Khadar oo aad in badan looga mahadnaqay. Halkanna mar kastoo la yimaado Khadar iyo maxayda gruubkiisa aad loo xuso. Waxaan leeyahay Ilaahay hayda ka jasaa'isiiyo oo miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxa inoogu filan waxqabad iyo midhihii ka soo baxay inankii yaraa ee inoo akhriyayey qur-aanka ee Cabdicasiis, oo aayadda ka mida aayadihii uu inoo akhriyay waxay ahayd "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Dee shalayna reer miyii baa lahaa, maantana waa kaa maxay hayday midhihii iyo tacabkii la geliyey ee reer Ballimataan ay geliyeen. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Waxaa kaloo aan leeyahay xukuumadda, dee waa aragtaan wixii ay qabsatay beeshu, waana maxay hayday siduu agaasimaa Dhabeeya sheegay, dee waa kaa wasiirku ka aqbalay. Dee waxaanu leeyahay barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Haddii Maxamedow ballanqaadka aad sheegtay, horta xukuumaddeenna yuu ku beenoobin. Dadku intay wuxuu sheegaan baa la waayaaye, yaan la waayin baa leeyahay Maxamedow. Waana nin yaroo firfircoonna waata, waa dabageli doontaa. Waxa aan maxay heeday waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, agaasimuhu uu yaro dul maree, waar marka aa codka siisaan ciddaa idin sharaftee degmada bixisee iskuulladii sidaa maxay hayday feedingkii iyo maxay hayday boardingkii iyo waxbarashadiiba kafaalo qaadatay iyo macallimiintii, waxaa laydinka doonayaa dee idinkana maxay hayday muqaabilkeedii oo maxay ah dee fartaa inaa ugu ridaan maxay hayday xisbiga Kulmiye, musharaxeenna Muuse Biixi Cabdi. Aniga iyo nin halkaa fadhiyo Cabdirasaaq la yidhaahda saaxiib gaaraanu nahay oo waxaanu dabageli doonaa Muuse markuu soo baxo insha Allah. Sida daadkaa loogu qolqolay biyo meel godan bay isugu tagaane. Imanka waa tigaadayadaa hilaacdee maxay hayday Kulmiye hilaaciye. Waxaan leeyahay marka uu maxay hayday soo baxo, Ballimataan lama mid aha maxay hayday degmooyinka, waayo waa meesha keliya ee aanan ku arag calan casoo ka taagan. Taasi waxay nadiir u tahay dee haddii ay cidi u joogta ismay qarseene biligbiligta yar baynu maqlayneen iyo casaanka meelo kale baa kusoo arkayne. Halkaa waxaa ka nadiira oo ka daliila oo maxay ahayde aynu ka arkaynaa Ballimataan inuu dhammaantii yahay Kulmiye. Haddii wax yara ka soo hadhaan oo maxay ahayde duulduuli waa u cuddaadee calanka madowle. Marka baaraka Allaahu fiikum. Nin Shabeel la yidhaahdo halkan maxay ahayde ila soo gaabi ayaa taagan, waan farxad hadlayaa.